Boy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy. We the kings of the South.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedidba, waa saaxiibkaa CK iyo video kale. Maanta program ma wado. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, hargab yarna wuu iska jiraa. Waxaan rajeynaa in codkayga idin soo gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago farxad yar oo aniga ii gaar ah. Run ahaantii, farxadda ha yaraato ama ha weynaato, waa in marka hore Ilaahay aad ugu mahad celisaa. Marka xigtana farxaddaas qofka ku lug leh ee sababay inay timaado waa inaad isagana u mahad celisaa. Farxaddaas waxay tahay, xalay YouTube channelkayga waxaan sameeyey hal saac gudahooda 19,992, almost 20,000 views. Hal saac gudahooda 20,000 views, that's amazing, maasha Allah. Run ahaantii, marka farxadda yar ee noloshaada aada heshid aada ku mahadnoqdid, waxay la mid tahay inaad hore usii soconaysid oo intaas inka badan aada helaysid. Midda kale, qof kasta oo YouTuber ah aniga waa u rajeynayaa tomorrow middan iyo mid ka badan inuu sameeyo, waayo markii aad qalbi fiican tahay oo adiga naftaada waxaad la jeceshahay ama heerka aad rabtid naftaada inaad gaartid aada la jeclaatid qof kaloo walaalkaaya, adee kugu soo noqonay. U fiirso, keliya maaha nolosha in dadaalkeeda aada la timaadid oo aad waxaad riyadaadu ay tahay aada u dadaashid keliya maaha in lagu gaarayo. Waxaa kaloo lagu gaaraa inaad qalbi fiican tahay, in waxaad jeceshahay qofka kale aada la jeceshahay, in heerka aad rabtid nolosha inaad ka gaartid qofkan kalena aada u rajeynaysid. Aday kugu soo noqonaysaa. Micnaha, the more aad positive tahay waa the more adi ay kugu soo noqonayso. Taas waa taas. Tan kale, run ahaantii team Falaq Falaq aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan aada markasta ii dhiirigelisaan. Waxaan kaloo rabaa inaan arrintan uga faa'iideysto, aan u mahad celiyo wiilkii aan idinla wadaagi jiray oo aan idiin sheegi jiray arrintiisa. Wiilkaas oo ahaa wiil moobilkiisa intuu ka waayay data ama internet si uu fiidiyodeeda u daawado, guri kale xilli dambe ayadoo ay tahay u tegay si uu usoo daawado videogeyga. Wiilkaas run ahaantii horan arrintiisa idinkula wadaagay. Waxaan rabaa in maanta aan halkan uga sheego inaan rabo in wiilkaas aanu abaalgudo, abaal u geystada un gudooda. Waxaad kala saartaan waxa la yiraahdo sadaqada iyo waxa ah qofkan waxa uu muteystay. Macnaha wax sadaqa ah iyo waxaa jira qofkan wuxuu muteystay. Qofkan wuu muteystay, wiilkan wuu muteystay waxaan hadda aan go'aan usoo gaaray inaan u sameeyo iyo jacaylka qalbigayga uu ka kasbaday, labadaba wuu muteystay. Waxaan rabaa inaan kuu ballan qaado inta YouTube channelkan uu shaqeynayo amaba uu shaqeyn doono inaan bil kasta aan kuu soo diro internetka mobilkaaga aad ku shubanaysid, in aan kuu soo diro bil kasta $100. Waxaan u maleynayaa inay enough kugu tahay. Waxaan rabaa inaad ka maarmatid in gurigaaga inta ka tagtid guri kale aad tagtid si aad videoyadeeda ula socotid. Run ahaantii, tan waa waxa adiga kasbatay, tan waa abaalmarintaada, wax adiga ah kasbatay oo dib kugu soo noqotay weyaan. Waxaan ku leeyahay qof qalbi wanaagsanaa tahay, waan kaaga mahad celinayaa jacaylka qalbigayga aad ku beeratay.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsan.
Weli waxaan la hadlayaa wiilkaan la hadlayaa. Brother, WhatsAppkayga waan tiray, marka lambarkaagii waxaan isku qornay meesha way ka baxeen. Marka waxaan kaa rabaa, shalay maydora Gmailka aan kaa hayay qorana kuusoo qoray, ilaa hadda imaad soo jawaabin. Marka waxaan u malaynayaa maad arkin. Marka videogan waad daawan doontaa. Videogan markaad daawatid, lambarkayga waad haysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir. And I love you so much, my brother. Waana kaaga mahad celinayaa wax kasta Oo aniga darteed aad u samaysay. Okay, sidaan idiin sheegayba, hargab yara iska jiro. Run ahaantii, qofka markuu guuleysto, asxaabtiisa oo markaa guusha gaarsiiyey aad geesaha ka joogo wayna u sacbiyaan. Maadaama idinka guushaan i gaarsiiyey team Falaq Falaq aan kala fognahay, qalbiga aad igala socotaan, ana qalbiga aan idinkala socdo, qalbiyadeena isla socdaan. Marka hadda waxay la mid tahay farxadan waad ila joogtiin. Cimaamadda un baydan igu tuuri karin maahane, waa ila joogtiin. Marka cimaamadda anaa isku tuuraya, waxayna la mid tahay cimaamadda idinkoo igu tuuray. The YouTuber, the captain of team Falaq Falaq, the superstar King CK. Okay, markana waa inaad tirada ii qabataan. Aan isla wadna tirada. Marka saddexaan ka bilaabeynaa. Okay, diyaar garoow horta, diyaar waatiina u maleynaa. Three, two, one. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahad celiyo. Run ahaantii, saa ii jeceshihiin si lamida ayaan idin jeclahay, waan idinkaga mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan leh iyo messageyada quruxda badan leh markasta ay la wadaagtaan. Midda kale, what's up to my haters, haterskayga, dadka inacab, idinkoo dhanba 10 ma gaaraysaan, haddana ma ogtahay 10kiina inaan idiin mahad celinayo? Sababta idinku mahad celinayo waxay tahay, haddii keliya ay dhacdo team Falaq Falaq oo keliya markasta inaan lovekooda akhristo iyo jaceylkooda, waxaa laga yaabaa inaan caajisaan dhaho, "Team Falaq Falaq markaad rabtaad u imaaye iska seexa" camal. Marka ma doonayo inaan seexdo. Dadka i dhiirigeliyo ayaad ka mid tihiin. Markaan arko commentiyadiina nabarkaa ee xun, waxaaba iga dhigtaanba unstoppable. Ma fahanteen? Marka waa idin baahanahay 10kiina nabar meeshiina iska fadhiya. Waxaan idin leeyahay, meel kasta adduunka ka joogtaan, team Falaq Falaq, one love, ka leexo.
Misamba chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, peti chuma ni zeble chombo chombo chombo, takapeleka ukwe chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, peti.